Waxay samaysay siyaasadda farsamada gacanta ama waxaa loo yaqaano TVET policy si loo hago waxbarashada farsamada gacanta. Waxay xukuumaddu heshiis la gashay iyadoo kaashanaysa Midowga Yurub hay-adda Jarmalka ah ee loo yaqaano GIZ, oo sababta heshiiska looga galay ahayd inay farsamada gacanta ee dalka kobciso, xirfaduhu levelada ay marayaan kor looga qaado ilaa heer jaamacadeed si loo gaadhsiiyo. GIZ xukuumadda waxay kala shaqaynaysaa tababarka macallimiinta farsamada gacanta, diyaarinta manhajka waxbarashada ee farsamada gacanta oo ilaa heer sare ah. Xubno ka mida dowladda oo wasaaradaha shaqa abuurka khuseeya ee wasaaradda waxbarashada, qorsheynta, arrimaha shaqada iyo shaqaalaha, ganacsiga, Chamber of Commerce-ka, guddi ka kooban waxaa laga qaaday dalka, waxaa la geeyey dalka Jarmalka si ay u soo eegaan nidaamka guulaystay ee Jarmalka ee farsamada gacanta oo loo yaqaano dual system of TVET loo yaqaano. Qodobka saddexaad ee xukuumaddu xoogga saaraysa, hore uga soco. Qodobka saddexaad ee xukuumaddu xoogga saaraysa waxa uu ahaa siyaasaddii markii la sameeyey waxaa la diyaariyey manhajkii kala duwanaa ee farsamada gacanta oo GIZ lead garanayso iyo wasaaradda waxbarashada iyo dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa iyo dugsiga farsamada gacanta ee Burco. Waxaa la ballaariyey dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa. 16 dugsi farsamo gacmeed oo shashaayiga oo private-ka, hay-adaha private-ku ay hogaaminayaanna waxaa loo sameeyey in short courseska GIZ ay diyaarisay dhowaan tababarada markaa ay ku fuliyaan. Qodobka afraad ee xukuumaddu xoogga saartay wuxuu ahaa wax loo yaqaano isku xidhka hay-adaha dowladda ee la xidhiidha kobcinta shaqa abuurka qaranka. Waa qodobka afraad ee ka soo baxay baaqii shirweynihiisi 2018. Si la iskugu xidho hay-adaha xukuumadda ee kala duwan ee shaqa abuurka ka shaqeynaya, waxaa la sameeyey golaha qaran ee shaqa abuurka qaranka oo heer wasiir ah. Waxaa la sameeyey guddida shaqa abuurka qaranka oo heer agaasimayaal guuda. Waxaa la sameeyey, waxaan weli la sameynin, 2022 qorshuhu yahay in la daadajiyo guddiyada heer qaran ee shaqa abuurka oo barnaamijka JPLG ga decentralizationka ee lagu dari doono. Waxaa la sameeyey guddida la talinta kuya noqo. Waxaa la sameeyey guddida la talinta horumarinta farsamada gacanta oo GIZ kala taliya habka ay u horumarinayso farsamada gacanta ee dalka oo wasaaradda waxbarashada hogaaminayso. Waxaa la sameeyey wax loo yaqaano si la iskugu xidho daneeyayaasha kala duwan ee shaqa abuurka. Waxaa la sameeyey wax loo yaqaano Carbis Shaqo Coalition ama bahwadaagta Carbis Shaqo oo ka kooban goobaha waxbarashada, shirkadaha gaarka loo leeyahay, dowladda, waddamada ka riixaya in shaqa carbin loo helo ardayda kala duwan ee jaamacadaha ka baxaya. Waxaa la sameeyey guddida qaran ee sanduuqa horumarinta qaranka oo madaxweynuhu magacaabay, shaqadoodiina ku guda jira. Si loo ilaaliyo, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirkaasi wuxuu ahaa xoojinta sugidda xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha rayidka ahi. Si loo sugo marka xuquuqaha kala duwan ay leeyihiin shaqaalaheenu, waxa ugu horreynba aanu dib u haween ku samaynay xeerka shaqaalaha rayidka ah ayaanu dib u haween ku samaynay. Waxaanu samaynay draft ah oo golaha wasiirada hadda u gudbi doona xeerka lagu dhaqayo ururada shaqaalaha rayidka ah. Waxaan ku guulaysanay markii horreysay oo xukuumaddu dabada ka riixaysa arrimo runtii ku adag in Afrika laga hirgeliyo, oo ah in la dhiirigeliyo inay samaysmaan ururada shaqaalaha kala duwan ee dalka uu leeyahay. Waxaa ilaa hadda samaysmay ururka SOSTA, ururka macalimiinta qaranka oo halkan naga fadhiya. Waxaa samaysmay ururka macalimiinta jaamacadaha oo Samheetu loo yaqaano. Waxaa samaysmay ururka sharaaga ka shaqeeya dhismaha oo loo yaqaano Tawakal. Waxaa samaystay Midnimo, ururka ku midoobay darawalada macadaadka waaweyn ee gaadiidka wada. Waxaa samaysmay ururka loo yaqaano Himilo oo ah ururka raiislayaasha kala duwan ee qaranka. Taasi waxay muujinaysaa markaa xukuumaddu diyaarna ay u tahay inay shaqaalihiis abaabulaan ee xaqooda iyagoo cudud leh oo midaysan ee ay doontaan. Waxaa iyadoo kamid markii ka soo baxay shirkii 2018 ahaa barnaamijka weyn ee guuleystay ee madaxweynuhu fikirkiisa lahaa 2018na uu qalinka ku duugay inuu samayn doono oo aan war badan u baahnayn, barnaamijka shaqo qaran. Wuxuu ka soo baxay shirweynihii 2018. Waxaa sidoo kale shirkaa ka soo baxay qodob kaloo muhiima oo ahaa samaynta siyaasadaha iyo shuruucda lagu hagayo ee shaqa abuurka dalka. Waxaa noo suura galay weliba alxamdu in la sameeyo siyaasadda shaqa carbinta qaranka, waa la ansixiyey, golaha wasiirada ansixiyey. Waxaa noo suura galay in la sameeyo siyaasadda shaqa abuurka qaranka.
Oo dhiiri gelinaysa in la maalgeliyo meelaha shaqa abuurka u badan samayn kara: kalluumaysiga, tiknolojiyadda, beeraha, warshadaha, arrimaha noocaasa. Waxaa suuro galay in wax laga bedelo xeerka shaqaalaha rayidka oo lagu xidhiidhinayo in la sugo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin shaqaaluhu. Tusaale ahaan, xeerkaasi wuxuu ilaalinaya sharaa'iga gaarka, sharaa'iga ee uu qofka loo shaqeeyo u shaqeynayo xaqooda, loo shaqeeyahana xaqiis, shaqaalahana xaqiisu ilaalinaya. Waagii hore haddii dacwad loo soo gudbiyey wasaaradda qof shaqaale ahi ama loo shaqeeyey uu cabanayo, marka wasaaradda ay ka gudubto dacwaddaasi waxay ku dawaqi jireen maxkamadaha dhexdooda. Amendmentkii la sameeyey wuxuu suuro geliyey in maxkamadda sare wax alle wixii dacwad wasaaradda ka soo baxa toos ay u gaadho, in loo yareeyo shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha ku dhex wareegaya arrimaha maxkamadaha. Waxaa kaloo suuro galay in la sameeyo oo ay hogaaminaysay hay'adda shaqaalaha dowladdu siyaasadda howlgabka dalka. Ujeeddada laga leeyana ay tahay dadka waaweyn ee xilligii howlgabka gaadhay inay ka baxaan suuqa shaqada si dhalinyartu ay ula wareegto suuqa, iyagana loo siiyo waxay ku howlgabaan. Waxaa noo suuro galay in la dhammaystiro xeerka ururada shaqaalaha rayidka ah, golaha wasiiradu gaari doonaa. Waxaa ugu dambeyn noo suuro galay, nasiib wanaag, maadaama xuquuq laga hadlayo, xeerka xuquuqda dadka naafada ah oo damaanad qaadaya xaqa ay u leeyihiin shaqada iyo in la shaqaalaysiiyo haddii aan la yidhahdo. Siyaasadahaasna waa wixii ka soo baxay shirweynihii hore ee 2018. Waxaa iyaduna jirtay ka soo baxay shirkaa in la isku xidho dugsiyada farsamada gacanta iyo sharaa'iga gaarka loo leeyahay si shaqadii sharaa'igu ay u bixiyaan. Waxaa markaa la sameeyey, waxaanu qaadanay, dowladda ay qaadatay iyo wasaaradda waxbarashada hogaaminayso, dual systemka nooca loo yaqaano TVET-ka, oo ah qofkii in la geeyo meeshii uu farsamada gacanta ku baranayey, isla markaana uu gelinka dambe ama saacado dheeraada uu tago sharaa'iga gaarka loo leeyahay. Markaas shirkaddii markay isla qabsadaan fursadaha shaqeyn jira markaa uu halkaa uga qaato. Waxaa noo suuro galay in carbi shaqo coalition la sameeyo si la iskugu xidho private sectorkii iyo dugsiyadii farsamada gacanta iyo ardaydii. Carbi shaqo yaa ku jira? Waxaa ku jira jaamacadaha, waxaa ku jira private sectorka, waxaa ku jira civil society-ga, waxaa ku jira cid kasta oo arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ku howlan. Waxaa noo suuro galay in la sameeyo waxa loo yaqaano National Employment Forum, shir saddexdii biloodba mar dhaca oo ay isugu yimaadaan daneeyayaasha kala duwan ee shaqa abuurka qaranku. Waxaa noo suuro galay in kuya noqo. Waxaa noo suuro galay in sanad kasta la qabto National Employment Conference oo ah kan maanta aynu joogno, oo lagaga arrinsado arrimaha shaqa abuurka iyo waxa taagan iyo halka loo soconayo. Waxaa noo suuro galay in sanadkii hore markii horreysay la qabtay National Employers Conference, shir u gaara loo shaqeeyayaasha dalka si loogu dhiirigeliyo inay is abaabulaan, ururada loo shaqeeyaasha ay samaystaan, inay dhiirigeliyaan siyaasadda shaqa carbinta, in ay yareeyaan ajaanibta ay qaadanayaan, iyagana loo dhegeysto caqabadaha haysta si shirweynaha shaqa abuurku caqabadaha haysta ganacsatadeena markaa wax looga qabto. Waxaa noo suuro galo iyagana xiriir wanaagsan aan la leenahay Chamber of Commerce-ka oo rugta ganacsiga oo shirarkaas oo dhan qayb ka ah. 4-taa sannadood xukuumadda markaa ay jirtay, hay'adaha dowladda ama mashaariicda dowladda ay gacanta ku hayso dowladdu, maaha sharaa'iga gaarka loo leeyahay, waxaa ka suuro galay 22,500 oo shaqaale ah ayaa ka suuro galay inay shaqaalaysiiyaan. Waxaa ka mid ah hay'adda shaqaalaha dowladda oo ka warrami doona guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu, mashaariicda horumarinta biyaha dalka ka socda, mashaariicda horumarinta caafimaadka, cisbitaalada la dhisay, MCH-yada la dhisay, goobaha caafimaadka la dhisay, shaqaalaha ka howlgalay, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee imtixaanaadka ay wasaaraddu qaybta ka tahay shaqada ka abuurantay, Berbera Corridor, airportka Berbera, Dekeda Berbera, mashaariicda kale ee la xidhiidha bypasska Hargeysa. Waxaa ka abuurmay mashaariicda dowladdu gacanta ku hayso 22,500 oo shaqaalaha haddii la yidhahdo. Ka soco. Shirkaa waxaa isna ka soo baxay in inta aan la gaadhin shirweynayaasha kale la helo xog sugan. Shaqaalaha iminka aan idiin tirinayay waa shaqaalaha mashaariicda dowladda ka hawl ay sameeyeen keliya. Macnaheedu waxa weeyaan shaqaalaha waddanka ka samaysmay mayntana maya, waa malaayiin, way badan yihiin, kumanaan bay dhaafayaan. Laakiin private sectorka iyo marka shaqaalaha cabirkiisa la cabirayo, wuxuu u baahan yahay in la sameeyo wax loo yaqaano National Labour Force Survey. Surveygii u dambeeyey la sameeyey wuxuu ahaa 2012-ka. Surveygaasi waa caqabadaha aanaan qaban ee shirkaasi lagu waajibinaya inaan qabanno. Waxaan u qaban kari weyne waxa weeyaan wuxuu u baahday lacag fara badan. Wasiirkii maaliyadda inala joogo, haddii alla waxaan rajaynaynaa sanadkan in fanka loogu daro Maaliyadda si loo sameeyo haddii aan la yidhaahdo. Ka soco. Shirkan waxaa isaguna ka soo baxay wax loo yaqaano in haweenka, dadka naafada ah iyo dadka laga tirada badan yahay ama adkaysiga leh in iyagana shaqa abuurka kaalin weyn laga siiyo. Waxaa suuro galay in marka laga hadlayo arrimaha xirfadaha, arrimaha shaqa abuurka iyo arrimaha maalgelinta ganacsigaba in haweenku kaalin weyn ay qaadanayaan. Xukuumaddu iyadoo taa dabada ka riixaysa, waxaa madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadduba ay miisaaniyadda qaranka ku dareen in sanad kastaba 400 oo haweena loo sameeyo waxa loo yaqaano income generationka, lacaga toosa la siiyo si ay ganacsi ay u abuuraan. Haweenku barnaamijka shaqo qaran qoonday ku leeyihiin, dadka naafadiis iyaguna sidoo kale qoonday ku leeyihiin, iyadoo uu ka warrami doono guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu in ka badan 300 plus shaqaale ah oo naafo ah ayaa ku jira shaqaalaha dowladda. Shaqaalada gaarka loo leeyahayna sidaas leeg baa iyaguna ay kaalintooda markaa qaadanayaan. Si sharaf aan idinka mahad celinaya dhegeysigiina qiimaha badan leh. Taa waxaan idinla wadaagaynaa markaa inaad ogaataan shirkan miyaa laysku imanaya, waa la boodaya, waa la baxayaa, mise waajibaad baynu dhiganaynaa dabeet hadhow ka xisaabtamayna. Maanta waxaynu go'aan ka gaarnay meel dhigano xilligaa xilligiisa aynu haddii alla barasagarayn doonaa. Si sharaf lagu soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.